Iri Koonfur Galbeed nin kasta oo israado xataa macawisley ku sameeya hadduu israado, wallaahi buusan Abshirowna uusan u hirgelayn oo bilaahi baysan u hirgelaynin. Kursi dambe haddaa soo qaadid Abshirow, haddaa kursi dambe inta soo qaadidna, inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Ugeeya caawa Abshirow iyo afarta la joogto najaasta najaastu dhashay ah. Haddi waxaan safarxi lahaa intiina la joogto markuu xabsi dhab idinku siiyaan farxi lahaa, wallaahi oo bilaahi, because wax allaale iyo waxaad gashaan lama arko, wax allaale iyo waxaad dad ugu taallaan lama arko. Xataa ma hadli kartaan oo ma dhihi kartaan, "War gobolkan annagaba waa deganahay, Koonfur Galbeed annagaba waa raacaynaa xildhibaanada." Xataa waa dhihi waaye, waa dhihi weyseen. Qansira iyo qansiradu dhaleen oo isku yimid, dadkooda aan u matalaad ku lahayno, dadnimo aan ku lahayno, aqusnaasiintaa oo isku wada yimid oo dayuusintaa oo kaadida geel wada caba. War ani markaan xataa xildhibaan aan ahay, mas-uul baa iga saaran. Laba goor baa mas-uul iga saaray. Midii la igu dhaariyey kutubka jaamaca inaan u hiliyaa mas-uul iga saaray. Mas-uul wuxuu iga saaraya kuwa eheladayda oo meesha degan. War ma inta soo baxdaana xataa waxaad oran weyseen wiilasha inta xoojisaan la soo baxdaan aad dhihi weyseen, "War annagana wiilashaana ku fikirna," because dadka yagi shalay la dilay, wiilasha yada dhalinyarada shalay la laayaa meesha ku jira. War qansiiraatiin wixii la digtaa oo meesha joogo, cawayaanka oo cayayaanka oo meesha isugu yimid, najaas yahay, najaastu dhasho isku timid. Wallaahi bay nadaabasuusu intaa in laga waxaad dheertiin aan la arag ama aad dhaantaan aan la arag. Habarta daabasuusuyo labada ganood saa dhulka u dhigaysay iyo adiku seen baad wada tihiin. Kalaabyay kalaabtu dhasho isku timid, adeer, waana calacasaas, calacasaas oo tima ka soo baxay weeyaan. Ku yidhi in Koonfur Galbeed inta loo taga la baabi'iyo mar dambe. Haddii shalay la baabi'in jiray, qole la baabi'in jiray, saaka kulligood waa soo wada jeedaan. Kulligood Koonfur Galbeed dadka degan oo dhan caawa waa soo wada jeedaan, kulligood waa soo wada jeedaan. Nin sinaantaada diidaaliya, adna diid sarrayntiisa. Sadka waa wadaagnaa, cid laga yeelayana male. Aniguna ayagaan raacayaa. Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay meelaan Koonfur Galbeed ahayn inaan la igu ogeyn. May fahamteen? Because waxaan u raacayaa waxay tahay waa dad eheladayda ah. War maxaa dadka lagu haystaa? Maamulada kale inta la tagaba lama xoogi kara. Maxaa lagu haystaa? Waa reer koonfurnimada iyo maslaxada idinka badanya miyaa lagu haystaa dadka? Subaxa saakaya waa la idin nacay. Lagaa kala tegey Muqdishoy, lagaa kala tegey Muqdila, lagaa kala tegey Muqdila. Haye, Abay Axmedna Itoobiyana annagoo dhan baa wada raacsan, because Etoobiya iyo annagu isma hurayno. Masar maba ii imaan karaba. Masar muxuu iga soo doonayaa? Masar Etoobiya barteeday joogaysaa. Bad nagama rabto, beri nagama rabto, waxba nagama rabo Abiy Axmed. Dadkaa focuska lagu jeedinaya xagga in wadanka inta laga daldashaan xaggana ila ii jeediya Abiy Axmed, laakiin waa calaacasaasoo tima ka soo baxdaan ku yidhi annaga iyo Etoobiya inaanaa isdilayn. Wax walba Xasano haddaa akhrisid, Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhartay Etoobiya iyo annagu inaanaa isdilayn. Haddii aad gacan u nuuxisidna, Abiy Axmed baa raacaya iyo Etoobiya. Adeer, dalka aan wada noolaana, Masar waxba iima ahan, laakiin Etoobiya dal iyo dad baa iiga maqan. Caqli aad ku keentid baad weysay. Shalay ina Farmaajo inuu keenay wax yar bay u dhimanayd. Adikaa la idinka joog waayo waddankii. Taladii saaka markii la idin dhiibana adikaa dadkii maamulila. War goormee waalanahay? Goormee safayowdiin? Si la idinla xisaabtama yaa yaqaano Islaam Ilaahay ah? Yaa yaqaana Hawiye? Hawiyow, see la idinla xisaabtamaa nimankiina siyaasiyiinta? Haddii dowladnimadan qof kale uu hayo, laydinkama harsan karo. Geedahaad fuulaysaan. Wallaahi oo bilaahi intaasay u jirta in Soomaaliya lagu soo daro kelinka shanaad. Etoobiya Abiy Axmed inuu u saxiixo miiskay u saartaa, waraaqihii miiskay wada saarayin. Etoobiya inuu u saxiixa uu rabay Abiy Axmed, uu yidhaahdo ordoo la tag. Haye, Eritrea dhulka yaa u celiyay? Abiy Axmed Soomaal ninka u celiyay. Annagana dhulkayaga waa na siin lahaa, without shuruud uu na siin lahaa. Haye, saaka maxaa la yidhi marka? Bal siisma laga doono iska daa'ay, asagayaan daalac loo raacday. Xataa kuwii Soomaaliga ahay oo Soomaalinimada kugula jiray oo shalay qaranka kugula halgamaya oo dalka aadan ka xigin baad xataa ka saarteen, waddankii ka saarteen. Ma talin kartaan, dad uma talin kartaan, waxba nagama gadi kartaan. Weli waxaad moodaan campaigner inaad wada tihiin. Siyaasadda dhan fashil baad ka wada tihiin. Haddii wax la idiin sheegana waa wada ooyaysaa, dadka waa wada tihiin baraynaysaa. Haddii la idin yidhahdo war xisaabta saana ma aan, haddii lagu yidhahdo xataa dadkii waa tiin baraynaysaa. War rag walaala wuxuu ku dhaama lawaa.
Tan labaad, maxaan ku haysanaa annaga waddankan Etoobiya aan ku haysanaa? Xasan, adaa rabay badda inaad ka gadid, weliba dhabar jabinna inaad ku subisadood. Waxaad rabtay aad geysid Masaarida, aad geysid Saylac iyo dhinkaas aad geysid baa la rabtay. Waana uu soo ogaaday Abiy Axmed. Wallaahi inaana qodobka aan sheegayo been aanan ka sheegin. Qof kastoo xataa ha weydiiya siyaasi Abiy Axmed, xataa kuwiina siyaasiyiinta daad la hadashaan xataa weydiiya. Halkaas Saylacu wuxuu rabay inuu Masaarida markabkeeda dhigo, halkaana uu soo dhigo. Gadgadaa kula gadoontay, waana lagaa horeeya, ninkaa horeeya wey ninku. Markuu yidhi war ordoo iga tagna, baddaan baan ka siinaya, u seexseexma Soomaaliya oo eelu qubuurka aad canshuurayso, dadka dhulkii 2da mitir ay ku xabaalaayeen aad kasoo fogaysaad mooda dadku. Haye, war ordoo iga tag buu ku yiri, ordoo iga tag. Waxay dhashay Etoobiya duulaan nuguma aan Etoobiya adaa duulaan ku ahaa. Waxaanad uga ahayd waxay tahay waa Siciidani iisoo qabo, Lafta Gareen iisoo qabo, iyo Muuse Biixi iisoo qabo. Saddexdaas nin baad rabtay inay kuu soo qabtaan. Beenaalaad tahay Xasanow, 10 wajiile ah oon Ilaahay ka baqaynin, dal aan ka naxayn oon dad aadan ka naxaynin oo beenaale ah baa tahay. Beenaale 70 jir toobad seega oo sinadu u dheertahay baa tahay, oo wallaahi ah. Anigu naagaad habeenkii farta juqjaqda kusii sidaan aqaana anigu. Haye, war dalka waa wada leenahay. War saa laguma noolaan karo. Heer waxaa la taagan yahay hadda 4.5 kiiba inta laga tago, nin walba gobolkiisii uu u xaadiro. Markaasaa lagu leeyahay dadka Etoobiyaanka raacay. Dadku ari ma ahan. Haddaad shaatiga aad qabtaan, dadka aad rabtaan inaad ugu dowladaysaan, subaxa saakaya waa la diiday. Caqliga haddaydnaa biyo ku barxinna, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan waa lagu kala tegayaa. Sidii Imaaraadka oo kale cad dowlada la kala noqonaya. Haye, war maxaa la hayaa? Shalay luuqyaday taagnaayeen ayagaa laga dhaqaaqi waayey. War waddanka u gaadiya, dowladnimadaa dhaqaaqday. Maya, Daaroodka xukun jecela ha ka soo baxaan, xukun jecela. Haye, saaka adna maxaa doonata? Masaari oo walaalkiis albaabka ka furi diiday, kii asaga la dhashay ee dariska. Caawa Etoobiya iyadoo la ibaabi'inaayo oo dowlado shisheeye ibaabi'inaysa, albaab igama xirateen. Midabkaasaa xataa idha aad dhaqaaqi lahaa. Markaas waxay dhileed waa dariskayga, waana kalarkayga, waa eheladayday dhileed, waana sii daleed. Ninka ilma ka furi waayey ilmo yaryar oo madaafiic lala dhacayo oo u diiday xataa biyihii ay cabbi lahaayeen. Aniga saaka aniga asxaab ii keenaya miya? Markaasaad adinkuna wadataan, anna Etoobiya baad iiga dhigaysaan. Never. Gebigan Etoobiyaan raacayna. Caqli wa fasal, mid maqan iyo mid joogaba. Haddaydnan xisaabtan beenta ah oo aad isku dhifsanaysaan oo aad adinka moodan dadka inaad ka caqli badan tihiin, waa la idinka diiday. Reer Xamar muxuu yidhi? Caqligaagoo batuu yidhi, macruufkaaguu yareeyaa. Waxaad wadaan oo dhan anigoo halkan dalka dabadiisa joogaa og. Dadka maya, waa la baasabaasayna, doorasho qof iyo codaa la dhigay, ha loo diray Kenya, ha loo diray, maxay ahayd toonay dadka samaynaya doorashada sameehay Kenya ha loo diray, ha laysku dubaridahe. Waxaan Masaaridan keenaynaa xagga iyo xagga, 5,000-na halkaanaan ku daadinaynaa, 5,000-na anay madaxtooyada igu waardiyanaysaa. Xasan, waxaas waa laga tegey, waa laga tegay. Haddii 5,000 aad rabtid adiga madaxtooye inay ku waardiyeysa, 5,000-na dadku ay ku dilaan, caqli wa sharcan xisaab beenaad isku dhifsatay. Wallaahi iyo bilaahi, Masaari markay noqotona weligay iyo Allay hadaf aan sheegay kama aanan labalabaynay. Abiy Axmed baan raacayaa, is my brother. Shacabka Etoobiya iyo annaga walaalaana, brother and sisters aan nahay. Ayadaan raacayaa, ayadaa daris ila ah, ayadaanaan kala tegayno, anaan kala guurayn. War Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaali Nabi Maxamede, weligiin ma aragteen Etoobiyaan la Soomaaliya na disho? Waa necebnahay Soomaaliya ma dhahaan, never. Afkooda xataa sooma marsiiyaan. Soomaali weel walbay joogta waa la isdilay, colaad fogaana nagala dhexsama. Xitaa aniga baruura ma baruuraan shiilay markay dilaysa Itoobiyaanka, ma baruuraan shiilayay? Sow ma anaan dilayno ilaa waddankooda Addis Ababa agteeda uguma anaan teginin. Haye, meeshay ayagu sheeg sheegi lahayn, annagii baa sheeg sheegayna. Waana saalfikad xun oo madaxtooyada dhex taalla. Adeer, dagaalku waa inaan ka gudbaa, waa inaan bridgekan dagaalka la sheegay waa inaan ka tillaabsadaa. Annaga iyo Etoobiya nalka ay bixinayso waa inay Soomaaliya oo dhan ay siisaa. Koonfur hadda Koonfur Galbeed ay usoo daynaysaa nalka. Haye, hadda Koonfur Galbeed buu Abiy Axmed nalka usoo xirayaa, Africa oo dhan buu u xirayaa.
Anigu dekadaan haystaa, waa ka kiraysanaya. Maalin walba waxaa rabtaan dadku inay idiin rabiinadaysnaayaan. Xaggana kuwa ii sheeg, ninka furaha waddanka haystaa, baalkii haysta, korontadii haysta, ganacsigii asaga haysta, caano geel xataa waxaa keenaya Hormuudaa keenaysa, malabka shinida xataa Hormuudaa keenaysa, nalka ayadaa haysata, xawaaladii ayadaa haysata. Hal qofka kobiya looma ogola inuu dhaqaaqo. Maxaan ku diidayaa marka Abiy Axmed inuu nalkana ii soo xiro, wixiinana adiku aad la tagtaan? Fura gaarana loo sameeya Koonfur Galbeed, Puntland waa loo samaynaya, iyaduna waa biyo kama dhibcaan. Haye, Puntland buu nalka u tallaalaya, Somaliland buu nalka u tallaalaya, ilaa Laascaanuu dalka u tallaalaya, magaalada Muqdisho iyo inta ku hareeraysan intaan ahayn oo dhan nalka Abiy Axmed isaga hadda u tallaalaya. Haye, war ninkee walaalkaya iyo nin gurigiisii diiday, walaalkiis diiday inuu koobiyaa u daro oo ilmahoodii ay baabi'een. Xasan, xisaab beenaad isku dhibsatay. Wallaahi baanan Masar raacaynin oo bilaahi baanan Masar raacaynin, saan caalamka u joogna.